Asxaabta soo dhawaada. Adduunyada waxaa lagu dhahay waa Arsenal iyo America. Nimankan City meelaa ka galana la'naha. Sidaa ogtihiin, caawa waxaa la bixinayay Player of the Year oo Premier League ah, tartanka soo dhammaaday, ciyaaryahanka u yaraay iyo kuwa ciyaaryahanka u fiicnaay iyo difaacyada 11-ka nin u fiicnaay la bixinayay. Laba nin markii laga reebo, inta kale Arsenal waxaa kala qaateen iyo Man City. Waa naadiyadii haddii koowaadka iyo labaadka kala galay. Laba markii laga reeba ku dhahay Harry Kane oo gooldhalinta labaad ka galay iyo Trippier oo Newcastle sanadkaa kacsaneed oo difaac u ahayo, goolal caawiyo, goolal dhaliyey bis markii laga reebo, inta kale Arsenal waxaa qaybsadeen City. Sheeko kalena waa nii hayaa. Nimankii Manchester ahay waxay soo istaageen caawa laacibnimada Haaland la siiyey doodaa ka qabnaa, raalli kama nihin, ma kamid nihin, Premier League ka baxeenaa ay dheheen. Xataa Premier League waa ka baxeenaa, dacway wadaan, dacwo beenta haddaa umalaysidna caddeynaa ku tusaa. Ila joog, videogaa share garay, taageerayaasha Manchester gaarsii, Foos Manchester iyo saaxiibkii Faisal Qoobey iyo Shucaab, saaxiibkii Shucaab, mid meeshaan joogo, Shucaab, Shucaab Dheere, hal xaba moogo. Waxaa kaloo gaarsiisaa Xuseen Keet saaxiibkay iyo Maxamed Amiin mid loo inkir inkir boola noqoteen qaraar. Heerkaanu niiga maraa, fiirsada, heerkaanu qaraar niiga maraa. Laakiin wax yar intaa kooxdan qaraarta aa gelin aagala dhankan 11-ka ciyaaryahan u fiicana la sameeyey, 11-ka ciyaaryahan u fiican. Bortieri, Ramsdale, Ramsdale boortaha Arsenal wuxuu sameeyey waa ogtihiin, qaladaad yaraa ka dhacan, laakiin badbaadada uu sanadka hore sameeyey iyo hamiguu lahay iyo wuxuu qabtay iyo inta goor uu baxay clean sheet waa la yaabay. Bortieriga clean sheet haystay waa la buriyey, waa horaa la buriyaba. Premier League maba kamid tidaa, lawaaba la buriyaba. Ninkan wax badan uu sameeyey, kooxdiisa labaad imaatay, difaacyada xamaasadda asoo da'yara oo ku cusub oo kooxad Serie B u dheeli jiray oo heerkaas Arsenal gal. Bortieri adaa kugu aaminaan lahay. Dhanka kale lambar duwe aniga Trippier raalli uga ahay. Jag jag wax yar xoogaa yar inay ka jira Trippier. Saliba dhulku ku dhiga, Saliba, Saliba shaaftada Saliba. Arsenal wuu ka maqnaaday, Arsenal koobkiyaa gaf. Arsenal hogaamiyees uu maqnaaday, koobkiyaa gaf. Dias, Manchester City inkastoo difaacyo badan haysatay, isku daboolan karto wax badan, Diasna waa la soo geliyey. Dhinacan tareega ah, Soomaalida marmarka qaarkood qabiilka inay dibadda ka bartaa macquula. Nimankan ajaanibta ama haddaan dhaho shisheeyaha fooriyaanka ah, qabiilka kow nagu abuura oo malaynaaba. Lambar tareega waxaa la geeyey Stones. War Stones lambar duwo oo ogolahay, dhexdana waa ogolahay, afar iyo shantaa ka dheelo, dhexdaa ku sikado oo ogolaa, laakiin lambar tare Stones ka dheelaya maarka aniga xataa Guardiola marka horeba Ake iyo Akanji uu geliya, asa lambar duwo uu geliya. Stones oo lambar taree laga dhigay, saddex gadaalo dheeleenay dhihi rabtaa, laakiin saddex gadaalo maahan, afar caadiya waaye. Stones aniga lambar tareegaas waa ku diidana, inkastoo fiicnaay shaxda dadka City u fiicnaa uu ka mid yahay, laakiin lambar taree umuusa qalman, lambar tareeyaa la geeyey. Laakiin waaba ku qaadanaba afarta difaaca dhexda saddex nin oo u qalanto oo ka hadal lahayn: Rodri, Kabtan Odegaard iyo Kabtan De Bruyne. De Bruyne waaba ogtay, maka shaaka ma leh. Odegaard Arsenal ilaa hadda ninka u fiican waaye. Real Madrid kooxihii ka qaldama hadday baryooyaan, noo soo laabo Arsenal, 200 naga siiya, saan waaye. Maya, meeshaana ku qanacsanahay, hogaamiye ahay, saan rabaan u baashaalay u taagan yahay. Kabtan Odegaard, De Bruyne iyo Rodri oo aragteen City wuxuu ka qabtay ilaa hadda, daraad goolka u dambeeya xataa u dhalinayo, guusha siiyey. Rodri lambar sayg ugu fiican. Adi dood amaa doodin. Weerarka waxaa laga dhigay Premier League ninka ugu xirfada badan, ugu khatarsan, ugu sharta badan, ugu goosmada badan, difaacyada isku sheegaan, macallimiinta isku sheegaan, koox walba kusoo tashato, Bukayo Saka. Bukayo Saka naga qabta, Arsenal keligiis waaye, asaga raacda dhinacan gala, Bukayo Saka naga ilaaliya, Bukayo Saka saddex ku aada. Waxaa la saaraa isha Ake, waxaa la saaraa Gundogan, waxaa la saaraa Bernardo Silva, waxaa la saaraa ninka kaloo dhinacaas ka dhilayo difaaca. Afar Man City, kooxaha kale awaleyba dhinteenba, afar Man City waa aragta soo ugu jaray isha Bukayo Saka, so ileegi Manchester waay ugu jaray Bukayo Saka. Lambar 9 waxaa laga dhigay ninka gool dhalinta xaabsaday, Haaland, 53 kulan, 52 gool. Inkaar waayaba, 53 kulan, 52 gool. Madax maa dab ka rabnaa.
Ninkaa baa loola tartami karaa. Horyaalkii uu qaaday, FA Cupkii uu qaaday, wuxuu qaaday ishaag championkii uu qaaday, wuxuu qaaday kan championkii banaanka waaya xataa idhahaba, laakiin FA Cupkii horyaalka labada koobo inta ugu muhiimsan oo loo tartamo waaya asaa qaatay. Dhinacan kale, dhinacan oo ishaag geeska kale ama saddex weerar dheeleenba, Harry Kane. Harry Kane maxaa lagu soo xushay? Waxaa lagu soo xushay Tottenham oo wareersan oo ka jiiftay ayuu wuxuu dhaliyey 30 gool. Halan halkuu 36 ka dhaliyey, 30 gool oo dhaliyey. Nin banaankiisa ku dhac waa Harry Kane, ka hadal male. Sanadka ugu yaraata 20 uu ka tuuri jiray, sanad kalena asaa qaadan jiray. Ninkaan shartaa u imaado, taag iyo jiif iyo joogba dhalaayo aa imaaday. Marka Harry Kane la geeyey dhankan waaba nii sheegaba, Messiga madow aa saarnay, Bukayo Saka Saka aa lagu leeyahay. Dhinacan dowka aadan uu kugu jaraa, bidix waa isna midig nuucan labaa loo dhigay Bukayo Saka laaba. Saddexdaas nin warwarkii aan igu daalinay, laacibka ugu yaraay, ugu xirfadda badnaay, ugu sharta badnaay Bukayo Saka qaatay, Bukayo Saka qaatay. Laacibka ugu fiicnaana waxaa qaatay Haaland. Waaweynka iyo isku duub adag, yar yar, waaweyn, wax dhan Premier League laacibka ugu fiicnaay. Goollan uu qaaday, horyaalkii uu qaaday, FA Cupkii uu qaaday, wax dhan. Nimankii Manchester ay dacway soo gudbiyeen United, waxay dhaheen Rashford u qalmaday, Rashford qaad. War Rashford toban iyo dhowr uu dhaliyey, ninkaana 36 uu dhaliyey. War Rashford afaraadoo galay iyo saddexaadii meelahaasu ka dhacay. Ninkan wuxuu ishaag wuxuu qaaday baalkii FA Cupkii koowaadna waa galay. War ninkaa 36 gool iyo horyaalkii FA Cupkii, Rashford asaa laa qaaday isheeg FA Cupkii, wax ma dhalin, wax ma sigin. Taageer Manchester dacwo, FA Cup waa baalka FA waa ka baxaynaa, xiriirkan waa ka fiirsanaynaa, waxaa ku biireynaa ay dhaheen horyaalka Wales, Wales Great Britain, horyaalka Wales aa gelinaa ay dhaheen. Rashford haddii la siin dacweynaanay, Rashford u qalmaday ha la siiyo. Yaa ku siinaya dadka dhaadhaamin miya? Warwar aan igu daalin, heerkaa ma niiga mare reer United, heerkaa ma niiga qaraar, heerkaan ma niiga maraa. Reer Wardhiigley adinkaa ka qaraar badan, reer Wardhiigley adinkaa ka qaraar badan, reer Suuq Xoolaha adinkaa ka qaraar badan, reer Madiine adinkaa ka qaraar badan, reer Hodan adinkaa ka qaraar badan, reer Waaberi adinkaa ka qaraar badan. Baalka iyo Abshir iyo Abshir maanta dhan wuu kula doodaa. Iyo ishaag midka lahayay, kii ishaag waa iloobey, Abshir, Abshirkan oo abtigay iyo Jaamac iyo asxaabtaas adinkaa ka buuq badan. Waxaa ii sheegtaa reekaaraan Faras iyo Qaliirow iyo Caadil Nuur Cali adinkaa ka qaylo badan, iyo Agoogoy intay soo raacaan way qanadayaanba, iyo Macalin Ismaaciil iyo wax dhan qanaday ka dhigayaan, iyo Madoobey iyo waxaas dhan meesha ayagaa qanadayo. War Manchester qareerkaas maaba heerkaas maa bilowdeen. Kii Puntland ay soo xuseen gacan maa la dhihi jiray. Uma malaynaya Soomaaliya inaan kamid ahaa doono. Hadda taageerayaasha Manchester waxay taagan yihiin, uma malaynaya inaan Premier League kamid ahaa doono. War nuu kala wadaan ilahay videogan fiirsada, share gareeya, YouTube-kana taga. Kan ujeedin kan Manchester wife sawirkan wax dhan meesha ku qoran tahay. Rashford u qalmado, taageerayaasha u codeynayo inta waayo taageerayaal uma codeynayaane. Faisal Qobey fas Manchester iyo Xuseen Gedi ha u codeeyaan. Nugu kala wada iyo Cabdikariim Culusow